Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad adalla minkum jibilan kathiira. Waxa xaqiiqo ah inuu lumiyey oo baadiyeeyey reer bani Aadamow Ibliis jibilan kathiiran, khalqi fara badan oo idinkeedi ka mid ah. Dad badan buu Ibliis habaabiyey oo qalloociyey oo mari xumeeyey. Imise shaygii xaq ahaa ee quruxda badnaa ee jannada lagu galaayay, ee raalli ahaanshaha Rabbi lagu gaaraayay, ee bidembi dhaafka lagu helaayay, ee adduun iyo aakhiro lagu liimaanayay ayuu ranji xun u marinayaa, markaasuu ka didinayaa shaygii xumaa ee naarta lagu galaayay, ee ciqaabka Ilaahay lagu mudanayay, ee carada Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu helaayay, ee qofkii adduun iyo aakhiro uu ku dulloobayay ayuu u qurxinayaa. Markaasuu waxay xaqiiqadii ka bedelayaa, markaasuu xayeysiinayaa, cirkaa marinayaa, qofkii goor ku dhacaba dafku oran. Marka walaalayaal, Ibliis imisaa maanta daba socda oo u kooraysan oo u heeriyeysan oo u saamaysan oo uu ku guurayaa oo aan isu warhayn. Markaasaa la Rabbi subxaanahu wa tacaala: afalam takunuu tacqiluun.